Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay, waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, lagana fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta mar kale dood ka yeesheen xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Maxkamadda Ciidamada Qalabkiisina waxay maanta u fadhiistay dhegeysiga maxkamadeynta laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Marka hore, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo gudbiyey hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo weliba hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey hindiso sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo hindiso sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Labadan hindiso sharciyeed ayaa Khamiistii toddobaadkii hore waxa ay kasoo gudbeen Golaha Wasiirada, waxayna xukuumadda ay usoo gudbisay Golaha Shacabka. Qaybinta labada sharci kadib, kulanka ayaa looga dooday ajandayaal kale oo ay qayb ka ahaayeen xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay qodobo kulanka looga soo jeediyey, waxayna sidoo kale xildhibaanada qaar ay aragtidooda ku darsadeen sharciyada golaha loo soo gudbiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Xasan Yare ayaa soo bandhigay dood ku saabsan hindiso sharciyeedyada horyaala golaha oo uu ka mid yahay sharciga NISA.
Digii hore markii la qaybinayey ee khaladaadka uu soo galay, wasiirkan meeshuu ka akrinayay, hadda waa lasoo saxay oo kii rasmiga ahaa hadda la qaybiyey. Akhriska koowaad lagu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in lala akrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharciga lala akrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akrin lahaa in asagana lasoo daawaco si ay u fahmaan, waayo kanoo kale wuxuu noqonayaa xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana isla socdaan, waana is saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabeynana doodiisu waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in la isla akhriyana ay tahay.
Xeer hoosaadkan, muxuu sharcigan oo la yidhaahdo, muxuu ahay sharciga hay-adda, muxuu ahay sirdoonka sharcigiisa, xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan, kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen ood baarlamaanka hor keenteen, haddee aqalkii sare noo waco, aan bedelno dastuurka, hay'addan hay'ad civilian aan ka dhigno, waayo sharcigeeda iyadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay waxaa ku qoran, muxuu ahay, agaasimaheeda xataa in 4 sano maandhaydkiisa og yahay sida baarlamaanka oo kale. Ciidan ma aha marka, waa hay'ad civilian ah. Hay'ad civilian markay tahay, waxaa u baahan yahay intaan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo.
Fadhigan ayaa sidoo kale looga dooday qodobada xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, waxaana lasoo bandhigay dhaliisha loo jeedinayo golaha iyo awoodda ay xildhibaanadu u leeyihiin inay la xisaabtamaan xukuumadda.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku issaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaa oo sharci baa noo keenaysaa, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato, maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo Inta badan dooda ay baarlamaanku soo jeediyaan.
Anigu waxaan soo jeedi lahaa sida baarlamaanka sagaalaad ay samey jireen oo kale, ama xogta aan ku helnay, in minadka halkan la qoro, minadkii laga akriyo halkan wixii xildhibaanadu ay ka doodeen, doodoodii in halkan laga akriyo. Marka xildhibaanada halka hadalka soo jeediyey ee dhahay waxayna laguma soo daro, meesha ayay ka caddaan laheyd in la doodayna la tixgeliyey oo lagu soo daray wixii laga dooday iyo in kale, waxay ka caddaan lahayd halkaa. Marka waxaa la rabay fadhi kasta markuu soo xirmaayo ama maalin kasta marka ugu dambayso in halkan laga akriyo.
Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad u malaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mise waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sidii lo'da iska ci oo kale? Waa inuu jiraa qof qorahayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo. Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn qaynuuniyan iyo caqliyanba, lagama hadlo.
Gunaanadkii kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay doodii maanta.
Maadaama ajendihii noqday jaanta rogu noqday, salaadiina la joogo, waxaan rabaa haddii istoosintii yaraydi maaragtay nala faagatay, ajendaha maalin waa ka dhigan karnaa, maaragtay in waxyaalaha qaladaadkana laga hadlo waa ka dhigan karnaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa dadkii xildhibaanadii harsanaa inaan dib u dhigano. Aniga xildhibaanada iskumid ay noo yihiin, sharaftooda waa ilaalinaynaa. Anagu dhammaanteen waxaa lanooga baahan yahay ajendaha aan maalintaas ka dooday inaan xoogga saarno, shuruucdan aan ilaalsano, intaasaa muhiim ah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa ay maanta mar kale dood adag ka yeesheen xeer hoosaadka golaha aqalka sare uu yeelanayo. Waryahayga Salme Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkan gudoomiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Ajandaha kulankii maanta ayaa ahaa sii wadista dooda xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo kulamadii hore lagu soo bandhigay dood qodobada qaar ee waxbedel lagu sameynayo. Sanatarada ayaa maanta mar kale dhiibanaya aragtidooda, waxaana qodobada dooda laga keenay qeyb ka ahaa awoodda aqalka sare, kulamada wadajirka ah ee labada aqal, qodobka madaxweynaha iyo doorashadiisa, iyo qodobka kale oo ku jiray xeer hoosaadka ee horyaala golaha aqalka sare. Sanataro uu ka mid yahay Muuse Suudi ayaa kulankii maanta ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen in xeer hoosaadka lagu caddeeyo awoodda golaha aqalka sare.
Xeer hoosaadkaas dad aqoon lahaa horuuga shaqeeyey ilaa 5 sanana waa fiirihayn oo ku dhaqmayn, wax qaladana kuma aanan arag, laakiin awooda naga maqan waa aragnay. Qalad jara waa jiraa, wuxuu ka jiraa hayihii mataqaanaa anaku aqalkeena dulsaar ma aha. Haddii shir isku jira la qabahaayo, waxaa noomada laheyd inaan aqal kale dulsaar ku noqon, oon ama teendhadii tagno ama iskool bulisiya tagno. Anaka inaan aqal kale dulsaar ku noqonno, waxaan aragnaa dad isqaadi waayo la qaadayo inaan nahay.
Horta sida hore loo sheegay, annaga xeer hoosaadkii hore u degnaay waxaa fiican in asagoo sidiisii lagu kor shaqeeyo. Qoladan way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa in xeer hoosaadkii hore oo dhan inta laga tegay haddii kow wax ay qorayaan wax badanna ay qaldan yihiin. Annaga xeer hoosaadkeenii dhowr qodob oo laga tegay aan ujeednay, ma ahan in laga tagay in wax lagu daray ahayd. Waxa aan rabnay ma ahan in wax laga taga ma ahayn, waa mid guud. Sidoo kale waxaan sakan garaynayaa in qodobada maalinta laga hadlaayo mudnaanta la siiyo si ay u kala culus yihiin. Maanta oo kaleeto hadda 10 qodobaa lagu xadiday, qodobka 20aad ilaa iyo qodobka 30aad ah wax muuqdo hadda weyn oo laga hadli karo laga doodi karana kuma qorno.
Page 54aad, farqada saddexaad, haddii sababo jiro awgeed kalfadhiyada ay raaci waayaan qaabka kor ku xusan, meeshaas waxaan ku saxay intaa dambe horta waan ka saaray oo ka dambeysa. Waxaa la yidhi haddii Sababo jira awgeed kalfadhiyada ay raaci waayaan qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigayaa taariikhda ugu horeysa ee suuragal ah. Marka anigu meeshaan waxaan ka dhigay haddii sababo jira awgeed kalfadhiyada ay raaci waayaan qaabka kor ku xusan, qaabka ku xusan, qaabka kor ku xusan marka la yidhaahdo, korku waa iska badan tahay, ilaa buugga bilowgiisay noqonaysaa. Marka markii sharci la isticmaalayana waxaa fiican exactly meesha wuxuu ku xirmayaan in lagu xiro, qodob lagu xiro. Marka meeshaas waxaan idhi farqada labaad ee qodobkan ayay ku xirmaysaa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gabagabadii fadhigii maanta ee aqalka kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in aragtida sanatarada lagu saleeyo xeer hoosaadka Aqalka Sare.
Berri waynu nasanaynaa, hana la soo akhriyo. Qolyihii guddigana waxaan ka codsanayaa doodda aynu wadno waa in si fiican loo ururiyaa oo ayna waxba ina dhaafin, si marka aynu ansixinayno aan u qaadanno oo aynu u helno wixii laga dooday oo ay tahay inaynu codka aynu ku bixinno. Waxaan maqlayaa hadda yacni senataro soo jeedinaya xeerhoosaadkii hore sidiisa aynu u qaadanno, laakiin waxaan qabaa fikirka la keenay ee senataradu keeneen inuu muhiim yahay, uu inoogu jiraayo, laakiin ha la soo ururiyo. Aakhirka kolkaynu gebagabaysanayno ayay noqon doontaa waxa ugu fiican inaynu codkeenna ku siino. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay howlgal qorshaysan oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Salebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgal qorsheysan oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo waramayaa in howlgalkaas uu ahaa mid lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay weerar qorsheysan oo ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas waxaa la sheegay in lagu beegsaday qiyaastii 150 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay in weerar ay kusoo qaadi lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi Xawaadley. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay howlgalkaas ciidamada dowladda ay sameeyeen iyo xubnaha shabaabka ah ee howlgalka lagu dilay.
Xalay oo ahayd 9-ka bisha Janawari 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla dulaadka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegeysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aada loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan.
Kuwaas oo ay u qorsheeyeen in ay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay, laguna fashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaa runtii xusud mudan in howlgalkaas oo muxuu ahaa mid muddo la qorsheynayey, isla markaana lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku doonaysay inay ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, uu ku soo dhammaaday si aad guul u ah. Gebi ahaanbana howlgalkii iyo qorshihii khawaarijtu ay halkaa ku diyaariyeen la fashiliyey oo la burburiyey, isla markaana hadda nawaaxigaas weli uu ka socdo howlgal maaragtay dhaawacyada khawaarijtu halkaa ay uga tageen iyo raadadkooda lagu soo dhammaystirayo. Hawshaas guulaysatay waxaan doonaynaa inaan ugu hambalyayno marka hore ciidanka qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, inaan sidoo kaleeto u mahad celinno saaxiibada caalamiga ah ee taageeray howlgalkaas lagu burburiyey dhagartaas weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku lahaa isku xirka iyo dhammaystirka xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta, oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta u fadhiisatay dhegeysiga maxkamadeynta laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Hortoodaan dhigan mootada waddada ay kusoo socdeen, wadda jidcaday kusoo socdeen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhammaadkii sanadkii hore lasoo qabtay, islamarkaana maxkamaddu maanta ay guda gashay dhegeysiga kiiska eedeysanayaashaasi. Qudaama Xamse Yuusuf iyo Axmed Sahal Cali Maxamuuda oo labaduba laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2022-kii ayaa waxay maxkamaddu maanta bilowday dhegeysiga eedda loo haysto xubnahaasi. Waxay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligaasi lagu soo qabtay fal dil ah oo ay u geysteen askari ka tirsan ciidamada ka howlgala degmada Kaaraan. Xogta qabashada xubnahan ka tirsan Shabaab waxaa la sheegay inay bixiyeen shacabka ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, sidaasina laamaha amniga ay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan Qudaama Xamse Yuusuf iyo Axmed Sahal Cali Maxamuud bishii Oktoobar ee sanadkii tegey.
Baaris dheer kadib waxaa inoo soo baxday in eedeysanayaashu ay ka tirsan yihiin amniyaadka kooxda Al-Shabaab, dilal badanna ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen, iyagoo dilay marxuum Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ay dileen 17-kii bisha saddexaad 2022-ka, oo ahaa doctoor ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna ku dileen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxa ay dileen marxuum Dable Calas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka, oo ay dileen 8-dii bishii 12aad 2021-ka, kuna dileen suuqa xoolaha degmada Hilwa. Sidoo kale waxay dileen marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay dileen 19-kii bishii 10aad 2022-ka, kuna dileen suuqa degmada Kaaraan.
Labada eedaysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog. Waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraray ay ka mid tahay. Waxay ugu dambayntii Shabaab ku kalsoonaadeen inay yihiin dad afkaarta Shabaab ay aad uga dhaadhacsan tahay kuna fogaatay, waxayna ku qanceen inay qaybta dhagarta ee amniyaadkae qarsoon ay ka shaqay karaan oo ay dilalka geysan karaan. Sidaas ayaa loogu soo bedelo, lagu keena magaalada Muqdisho. Xitaa xaasaskooda ay ka soo wateen gobolladii ka shaqaynaya inay ku keeneen magaalada. Waxay qayb ka qaateen dilal badan oo loo geystay muwaadiniin shacaba iyo askar dowladda yani u shaqeeya oo ay magaalada gudaheeda ku dileen. Dilalkaasoo ugu dambeeyey marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay ku dileen degmada Kaaraan, kana qaateen qorigii amniga uu ugu shaqaynaya degmada Kaaraan oo ku hubaysnaa ka qaateen, kaasoo lagu soo qabtay iyagoo gacmahooda ku wata.
Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhiglayaal yihiin saddexooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, oo ah qisaastii marxuumiinta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute gunaanadkii fadhigan maxkamadda maanta Waxa uu ka sheegay.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warka caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idin warramaya. Daawadayaal, warkan lacaynta kuma dano, sidaas iyo nabadgelyo.